الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta ka hadlayaa dhowr qodob baan kolley wax ka taataaban doonaa, laakiin xooggayga waxaan saarayaa mashruuc baraha bulshada aad caan uga ah oo ku saabsan waxbarashada tacliinta sare ee Puntland iyo conflict la abuuray oo laleeyahay wuxuu ka dhexeeyaa iyaga iyo dowladda federaalka ah. Dadka qaarkiisna si kasii fog uba sheegayaan oo ay leeyihin Farmaajo duulaan ku ah Puntland oo col ku ah oo la diriraya. Maxaa sababay? Warqad la arkay, liis ay ku qoran yihiin jaamacado ay ictiraafsan tahay dalka Turkigu uu ictiraafsan yahay, waxbarashada Turkigu ay ictiraafsan tahay, liiskaas jaamacadaha ah oo aan haba yaraatee wax reer Puntland ku jirin. Marka waxaan rabaa inaan horta xaqiiqada dhabtaa ka sheego. Hadda ka hor waxaa la abuuray conflict aan laba jeer mashruuc program ka sameeyey oo aan idiin sheegay inuu sabab u yahay, iska leeyahay, aan lala wadaagin dhibaatadii ku saabsanayd waxbarashada shahaadooyinkii ardayda dugsiyada sare iyo inta ka hooseysa ahay, dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, oo ay dowladda federaalka ah iyo isku dirireen wasiir Goodax nin la yirahdo uu ka ahaan jiray wasiir iyo reer Puntland isku dirireen. Aan idiin sheegay dhibaatadaas inay mas-uul ka ahaayeen, inuu mas-uul ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullahi Deni. Kamana horreyn kamana dambeyn, isagaa keenay, isagay la timi, isagaa mas-uul ka ahaa. Programkii oo dhammaystiranna pagekayga ku jiraa, waad ka dhegeysan kartaa iyo YouTube-ka labadaba, oo details step by step oo wasaaradda waxbarashada Puntland ragga ugu sarsareeya oo ka shaqeeya aan waraystay oo xogta ugu badan iyaga aan ka helay, qolada kalena aan waraystay. Waxaa la doonayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, bil Ramadaan baa lagu jiraa, been in la faafiyo iyadoo Ramadaan lagu jiro waa nasiib darro. Ilaahay wuxuu yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan." Dad waxaa jira aan khabarka danka lahayn, iska sheega, mararka qaarkood xumaan ka wada, dulmi iyo dacaayad iyo cambaareyn qof la cambaareeyo ay uguba shaqaysaba, dad ay uguba shaqayso oo kaba hela. Waxaa jira dad intaas dacaayadaas iyo buuqaas iyo qayladaas maybe ay la gashay, bahashu la gashay. Looma baahna. Hadduu war idiin yimaado, hubiya la yidhi, iska hubiya. Fatathabbatuu, qiraa'o kalaa odhanaysa fatathabbatuu, suga warka intaadan la ordin. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu ku dhaqmo aayadda Qur-aanka ah oo ku jirtaa laba aayadood. Midna waxay ku jirtaa Suurat Annisa, midna Suurat Almaa'ida, oo labaduba ka hadlaya cadaaladda qofka inuu waajib ku tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muslimiinta baa lala hadlayaa oo Ilaahay rumeeyey. Waxaa la leeyahay: "Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum." Aayadda Nisa. Cadaaladda kuwo ku taagan noqda. Cadaaladdu hadday rabto adiga ha ka hor imaanayso oo adigu dembiile aad ku noqonaysid, lakin cadaaladda ku taagnow, xaqa ku taagnow. Aayadda kaloo Maa'idana waxay leedahay: "Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa, kunuu qawaamiina lillahi shuhadaaa bilqisti walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu." Qof nacayba u qabtid iyo colaad idinka dhaxaysa iyo ka guulgaar darteed cadaaladda ha uga tegid, lama ogola. Tan horena waxay ku leedahay naftaada hadday ka hor imaanayso, waalidka hadday ka hor imaanayso, walaalaha iyo qaraabada hadday ka hor imaanayso, xaqa sheeg. "Waidaa qultum facdiluu" buu aayad kale Ilahay ku leeyahay. Markaad wax sheegaysaan cadaalad sameeya. Waxaa la rabaa qofka inaan lagu gardaroon. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Gaal dil, gartiisana sii." Yacni hadalkaasi, hadalka qeybta dambe macnaheedu waxa weeye qofka aad ugu neceb tahay dadka oo kaa fog oo gaalba ah oo xataa aad dilaysid, ha ka gardarnaano, gardarrana ha ku dilin, beenna ha ka sheegin, gartiisana ha ka boobin. Garta oo la duudsiyo lama ogola, shahaadatu zuurna lama ogola. Dad badanoo waxaa arkaya qoraya, qaarkood xog baysan hayn, qaarkoodna xumaan bay u dan leeyihiin. Qaarkood xog ma hayaan, qaarkood xumaan bay u dan leeyihiin. Bilmunaasaba, yani Qaarka Twitterka ku qorayey dowladda federaalka ah baa ka dambeysay in jaamacado dhowr ah ay ictiraafto dowladda Turkigu. Twitterka ku qorayo public ah waa been, been abuur Ilaahay subxaana wa tacala lagaga fogaaday wey. Anaana idiin sheegi doona, idiin sharixi doona. Warqad dheer oo la qoray oo laysdhex gelinayo ictiraafka iyo, ma garanaysaa, scholarshipska oo nin oday uu qoray, waxaa iiga muuqatay inuusan xog badan hayn, ee ninkaas uusan xumaan u dan lahayn, inuusan xog badan hayn. Taariikhda marka waxaa idinka sheekeynaya ictiraafka Turkiga. Horta jaamacaduhu inta hadda la ictiraafsan yahay, marka laga reebo hal jaamacada oo la yidhaha Jaamacadda Soomaaliya oo mar dhow lagu daray, mar dhow lagu daray intii dowladdii Goodax Barre burburtay miyaa ma intay tano haddeer timi cusubba, intaa dambe ah oo aan idiin sheegi doono. Jaamacaddaa marka laga reebo, inta kale waa dad iyagu raadsaday ictiraafka oo shaqaystay. Caalamkana aan joogno, jaamacad walba iyadaa raadsata ictiraaf. Hadday jaamacad kale rabto inay ictiraaf ka hesho, standardka jaamacaddaasi ay rabtay buuxisaa, ama waddankaas ay ka rabto ictiraafka standardkiisay buuxisaa, curriculumkeeday revisit ku samaysaa, way qaabaysaa, waxay u qaabaysaa qaab uu, ma garanaysaa, aqbali karo qofka ictiraafka laga raadinayo. Kadib baa campaign loo galaa, waa arrin siyaasiya. Campaign baa loo galaa, waa loo tagaa, waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdaa, "Waxaan rabnaa ictiraafkaas inaan helno." Waxaa la yidhahdaa, "Waxaan rabnaa ictiraafkaas inaan helno." Waa lagu qiimeynayaa. Haddaa ku baastid oo ay ku qancaanna way ku qaadanayaan, hadday kugu qanci waayaanna way kaa tegayaan. Hortaasi waa intaa. Jaamacadahaas waxaan ku idhi hal jaamacada oo nin wasiiru dowle ah oo Jaabir la yidhaahdo uu u qoray warqadda uunbaa wax dowladda xaggeeda ka baxay oo ay dowladdu u dirtay Turkiga ka jira, Jaamacadda Soomaaliya, waana haddeer yaan dhowey. Jaamacadihii ka horreeyey oo laba jaamacadood ay reer Somaliland leeyihiin, inta kalena reer Muqdisho ay leeyihiin, waa dad iyagu raadsaday. Qaarkood Turkigay ku xiran yihiin, qaarkood ardaydooda campaign u samaysay, arday fiican oo ka soo baxday oo shaxshaxa baa la arkay. Turkiga baan marka idinka sheekeynaya qisadiisa. Waxaa la wadaa Goodax Barre iyo nin yok haysta oo shiray. Shirkaasi haba yaraatee waxba kama khuseeyaan ictiraaf jaamacad la siiyey. Waana idin sheegaya sababta. Shirkaasi waa iska courtesy meeting, waa iska soo dhoweynayo sharfid, laakiin wasiirku wuxuu la kulmay u socday wasiirkii kale ee Turkiga waxbarashada. Waxay ka wada hadleen arrintan tacliinta sare iyo jaamacadaha in la ictiraafo. Turkigu wadamo badan oo Afrikaana ayuu wuxuu u diray warqado. Waxaa la yidhi, "Waxaan rabnaa inaad shahaadooyin ictiraaf jaamacaduhu ay soo dalbadaan." Soomaaliya maadaama aysan jirin commission lala xiriiro oo u samay ka madax bannaan dowladda oo u samaysan inuu isagu jaamacadaha assessment ku sameeyo oo markaa jaamacaddii ictiraaf u baahan uu ictiraaf siiyo, isaga laftigiisuna ictiraaf ka haysta caalamka oo ay caalamku ictiraafsan yihiin, kaas uusan jirin bay waxay ka weydiisteen Turkidu arday badan inay ka joogto Soomaaliya in Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay u soo gudbiso jaamacadaha iyo institutionska muctarafka ah oo iyagu ay ictiraafsan yihiin oo qiimaha leh. Ma jirin marka xataa hal jaamacada oo wasaaradda waxbarashadu ay ictiraafsan tahay oo ay markaa gacanta ku haysay ma jirin. Goodax Barre muxuu sameeyey? Ninkaa markuu la kulmay, ninku waa weydiiyey, "Liiska soo dir," buu yiri. Wuxuu yiri, "Liiska commission baan dhisayaa, waqti ha lay siiyo." Waqtigii waa la siiyey. Guddigii uu dhisay way shaqeeyeen, waxay soo saareen liisas bay waxay u direen jaamacadaha waddanka ka jira oo dhan. 133 jaamacadood bay warqada u direen. 133 jaamacadood warqadihii waxaa kasoo jawaabay 60 baa kasoo jawaabay, intii kale kama soo jawaabin. 60kii kasoo jawaabay 55 ka mid ah bay booqdeen, 55 ka mid ah bay booqdeen, way la fariisteen, assessmentii bay ku sameeyeen, waxoodii bay akhriyeen, curriculumkoodii bay fiiriyeen, qiimaha waxbarashadooda fiir. Wax badan oo waxaa jira jaamacad la yiraahdo laakiin fake news ah, waxba ka jirin, nafna aan lahayn, wax ay taqaana aysan jirin, iska daa ciday wax bartay, iyadoo aan waxba aqoon oon haysan qualified teachers oo tiro badan baa jira. Waxaan ku yidhi 133 jaamacadood baa Soomaaliya ku yaalla, ilaa 80 ka mid ah Xamar ku yaalla, half baa aan waxba ahayn. 50 baa loo tegey iyo shan ka mid ah.
55-tii assessmentiga ay guddiga ku sameeyeen, 25 qof baa, 25 jaamacadood baa ka baasay. Macnaheedu waxa weye 30 baa baasi waayey. 25-ka iyaga ah waa gudbiyeen commissionku, dowladda heerka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u gudbiyeen, way ogolaadeen. Waxaa loo gudbiyey wasaaradda waxbarasho, waxaa loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda inay gudbiso oo u dirto markaa Turkiga. Cillad baa marka halkaa ka soo baxday. Ninkii la oran jiray Goodax Barre khaladka uu leeyahay waa halkaas. Ma aha Puntland, ma aha Somaliland, ma aha Hiiraan iyo magaranaysa Hirshabeelle, ma aha Galmudug, ma aha Koonfur Galbeed, ma aha Jubbaland mucaarad ku aadan haba yaraate. Khalad uu isagu galay oo Soomaali ka galay weye. Waa dembi weyn, Soomaali buuna ka galay. Jaamacadahaas baasay oo dhowr iyo labaatankaana way ku jiraan jaamacado reer Puntlandna way ku jiraan, waxayse u badan yihiin jaamacado koonfurta ku yaallay u badan yihiin, meelo badanna ka kala yihiin. Ma arkaysaa? Jaamacado badan wey. Somaliland qaar baa kaga jira, Puntland qaar baa kaga jira, koonfurtayna u badan yihiin. Jaamacadaha iyaga ah buu diiday inuu diro. Waa politics weye. Waa nin, ma garanaysaa, aan dhinac buu ka fiiriyey, isaga dhankiisu ka fiiriyey. Markuu 25-kaa diro, buuq baa ku kacaya oo kuwii kalaa la diriraya. Dhankaas pressureka kaga imaanaya buu ka fiiriyey, laakiin wuxuusan eegin hal jaamacada xataa hadday tahay oo ictiraaf hesha, ziyaaday u tahay Soomaalida, dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed bay ziyaada u tahay. Picturekaa kore buusan eegin, isagaa xallistay mushkilo ku aadan. Intaasuu khalad ku leeyahay. Laakiin isagu khalad uusan lahayn baa waxa uu yahay khaladka ay saarayaan qolada Twitterka iyo qolada warqadaha qoray. Khaladkay saarayaan muxuu yahay? Intuu tegey Turkiga inuu jaamacado la aqbali jiray uu yidhi ka saara oo ictiraafka kala noqda. Arrintaasi waa been abuur, waxba kama jiraan. Jaamacad ay ictiraaf siisay dowladda Turkiga oo ay kala noqotay oo Soomaaliya ku taallaa ma jirto. Marka war xumow lagu waa qadiyaddaas liqa. Qaybta uu khaladka ka galay waa liiskii dadkii baasay oo 25 jaamacadooda inuusan gudbin, administrative reasons iyo maamul, arrimo maamul la xiriira, iyo isagu inuu colaad iyo daqdi iska yaraynayay. Actually wuuba weerarayba, khalad buuna galay, dembi uu galay oo Soomaaliya oo dhan ka galayna weeye, ee dembi gaar ah oo reer Puntland uu ka galay ma jiro. Waa been abuur. Waxaan idinku celinaya, jaamacaduhu iyagaa ictiraafkooda raadsada, cid ictiraaf siisaa ma jirto. Iyagaa la rabay marka inay ka doontaan, jaamacad waliba ay iskeed u doonato oo ay ka doonato, hadday ama Puntland ku taal ama Somaliland ku taal, ay ka doonato Turkiga hadday rabto inay aado. Wadamo kaloo badan bay aadaan jaamacaduhu, dacwana dhibaatana kuma qabaan. Taasi waa meel dhibaato kuma qabaan. Meesha ay dhibka ku qabaan waxa weeye waa Turkiga. Sababtana waa sababtaas aan idiin sheegayo, sababtuna waa sababtaas aan idiin sheegayo. Ma arkaysaa? Marka qadiyaddaas iyada ah horta saa u ogaada. Waxaa kaloo ogaataan iyaamaha soo socda 25-kii iyo qaar kaloo kusoo biiray waa la gudbinaya. Qaar baa ku jiri doona reer Puntland, laakiin wax dowladda khuseeya maaha. Farmaaja ka dambeeya colaadda iyo nacaybka uu Farmaajo idin qabo hara hara. Hadalladaasi waa hadallaha ciyaala suuqa iyo dadkaan dhaqanka lahayn iyo dadka aan akhlaaqda lahayn iyo dadka aan qiyamka iyo karaamada lahayn iyo dadka durbaanka qabiilka u qaba inay siyaasaddu tahay. Durbaan qabiil maaha siyaasaddu. Siyaasaddu waa ka sarraysaa durbaan qabiil. Kuwii maalintii dhow qoryaha soo gurtay oo tolla ayay lahaa, yacni low level, meesha ugu hooseyso qof tago weeye inaad siyaasadda qabiil ku raadiso. Waa meesha ugu hooseysa, waa desperate, waa qof aan qiimo lahayn isagoo isgadi karin qofka qabiilka dugsada oo halka ku meeraysta. Arrintaasi been abuur weeye, marka waxba kama jiraan. Xabadda ha la ogaado. Commissionkii shaquu wadaa, insha Allahu. Coronavirus iyo waxbaa dhacay, waa la hadlay wasaaradda waxbarashada oo dhammaan waa la hadlay. Xogta aan hayo waa xog dhaba oo aan gudaha ka soo helay, oo anigu waxaan raadiyaa, ishaan ka raadiyaa ay ka jirto xogtu. Meelaha kuma wareego, suuqa iyo social mediana kama qaato. Warqadahan la qorayo la samaynayana intooda badan waa been abuur iyo fake. Waxaan rabaa inaan sharaxo qadiyadda ah scholarshipka oo ninka qoraalka sameeyey uu khalday, madaxa isu geliyey. Scholarshipku wasaaradda waxbarashada maba hoos tago. Scholarshipka waxaan ka hadlayaa Turkiga.
Wuxuu hoos tagaa wasaaradda cultureka iyo dhaqanka. Turkidu waxay leeyihiin policy iyo siyaasad. Siyaasaddoodu waxay ku wajahan tahay hadda Africa. Waxaa la rabaa Africa dad badan oo Afrikaan ina wax la baro. Markay wax baranayaan oo ay Turkiga yimaadaan, waxbarasho free ah la siiyo oo scholarshipka dowladda ay bixinayso, ay wax bartaan, waxay qaadanayaan oo baranayaan luqaddii Turkiga ay baranayaan. Waxay noqonayaan Turkish jooga waddankoodii oo u ah iyaga muxuu u yahay ambassador. Siyaasaddaasaa scholarshipka ku shaqeeya. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku doodo ama waaba doodiisa ka mid tahay, jaamacaddayda arday ka baxday baa la aqbali jiray oo scholarship heli jirtay, haddana la ima ogolo, ictiraaf ma lihi. They have nothing to do with each other. Labadaa group waxba iskama khuseeyaan. Waxbarashadana ma hoos tagaan, commissionkaas madaxa bannaanna ma hoos tagaan, shuqulna kuma leh. Waxay hoos tagaan, markii hore toos bay madaxweynaha hoos tegi jireen, haddana waxaa la ii sheegay inay wasaaradda cultureka ay hoos tagaan. Waa qolada scholarshipka bixisa. Marka qolada scholarshipka markay ardayga siinayso, ardaygay qiimaynaysaa, dan kamale jaamacaddu ka soo baxay. Imtixaan bay ka qaadaysaa, hadduu imtixaanka ku guulaysto way siinaysaa scholarshipka. Ardayga scholarshipka la siiyey wuxuu kasoo bixi karaa jaamacado khariban oon waxba ka jirin, oo aan haba yaraatee lahayn system, oo aan baasi karin inay ictiraaf helaan ku baasi karin. Wuxuu ka imaan karaa jaamacadda ugu sarreysa, laakiin waa individual achievement, waa qof shakhsiya kasabkiis scholarshipku. Sidaa darteed waxaad arki doontaan arday scholarship ku dhigata Turkiga oo jaamacadihii ay kasoo baxeen aysan ictiraaf ba haysan. Soomaalida arday aad u badan baa dhigata scholarshipka. Jaamacadaha Turkigu ictiraafsan yahayna waa sideeddaas iyo sagaalkaas wey, xabadda hadda ku biirtay iyo sideedda hore wey. Waana dad shaqaystay iyo oo raadsaday. Marka reer Puntland jaamacadooda waxaan kula talinayaa, ictiraafka idinku raadsada, haba ka suginina dowladda Soomaaliya. Idinku buuxiya standardka. Inkastoo hadda dowladda Soomaaliya ay gudbin doonto liiskii dhowr iyo labaatankii horey u baasay iyo dhowr kaloo hadda ku biiray, ay gudbin doonto sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacala, sida la ii confirm gareeyey, sida ugu dhaqsaha badan la gudbin doono. Jaamacadaha kale oo dhanna, jaamacad kastoo kasoo jawaabtay codsigii dowladda la booqan doono, la waraysan doono, la arki doono xogtooda, iyo marka la miisaamo hadday ku baasaan la gudbin doono. Arrintaasi waa midaas. Waxaan rabaa oo kale inaan saxo: hal jaamacada haddaan ku guulaysano aasa Soomaali, meel kasta ha ku taalle, arday dhalinyaro ah oo jooga Turkiga bay dhibka ka yaraynaysaa. Colaad in laga qaado ma aha. Meeshay rabtaa ku taallo, dad bay u danaynaysaa gaara oo ka mid ah jaamacaddaas ka soo baxay, arday oo masaakiin oo waxba siyaasada shuqul ku lahayn. Marka waxbarashada yaan la siyaasadayn. Qodobka waxbarashada intaasaan ka oranaya. Marka xog dhammaystiran aan idinku duuduuba hal qodob: scholarshipku kuma xirna ictiraaf. Scholarshipka la siiyo oo Turkigu uu bixiyo ardayda Africa oo dhan waa arrin siyaasadaysan oo cultureka Turkiga la rabo in lagu beero Africa iyo dhaqankooda iyo hadalkooda iyo afkooda la rabo in lagu beero. Annaguna waxaan ka faa'iidaynaa waxbarashadii, iyaguna waxay ka faa'iidayaan civilizationkooda ama ilbaxnimadoodii bay faafinayaan. Waa la kala faa'iidaya. Qadiyaddaasi waa taas. Qadiyadda labaad, waxbarashada localka ahayd oo shahaadooyinka ku xirnaa, Deni baa ka mas-uul ahaa. Goodax iyo isagaa diriray, waa laba nin oo dagaalamayay ahayd. Madaxweynuhu waa tuu xalliyey, doodi kama taagna. Ardaydu shahaadooyinkooda waa helaan. Kuwa weli wadwadaa jira oo beentaas weli faafinaya, waa dacaayad. Waxaan kaloo rabaa qodobka saddexaad oo ah jaamacadaha ictiraafka helay iyagaa iskood u raadsaday, marka laga reebo hal jaamacada oo haddeer dhow loo diray oo Jaamacadda Soomaaliya la yidhahdo oo tambuuqa kicisaya. Ninka u diray oo Jaabir la yidhaahdana, ogaada, waa nin reer Puntland oo wasaaradda waxbarashada Muqdisho ka shaqeeya. Marka qabyaalad shuqul kuma laha. Waa jaamacad uu gudbiyey baahi loo qabo oo midhaa kasoo isaga u timi, individually isagaa go'aan ka gaaray. Way fiicnayd inuu liis dheer diro, hadduuba waxba dirayo uu liis ka badan diro, at least liiskii horey u baasay inuu diro bay ku fiicnayd. Laakiin saasay wax u dhaceen. Been baa la faafinaya. Beentaa Ilaahay uga baqa, Ramadaantana ka xishooda, Rabbina ka xishooda. Beentaas qofkii faafiyey isaga u taalla. Qof alla qofkii qof ku dulmi iyo ku xume islahaana, dee isaga aakhira la dhiil garaynaya, shida male. Haddeer waa laga yaabaa political score yar inaad samaysid oo daqiiqad, the fame of the moment, xoogaa yar aad dacayad heshay oo aad qosqososhaan oo adiyo asxaabtaada, waa dhici kartaa. Laakiin that's it. Macnana male, waxna ma kordhiso, dadkana in laysku diro maaha. Qodobka labaad aan u gudbayo waa durbaanka qabiilka. War durbaanka qabiilkaa la joojiyo, nimanyahow. Hoos in loo laabto oo ilaa heerkaas la baaba'o nolol maaha. Ceeb baa ka dhacday hadda qolyihii murashaxiinta ahaa.
Oo niman loo hanweynaayo lahaa madaxweyne rabnaa inaan noqono baa warlords noqday. Dagaal ogaha 2021 Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah, ma ujeedaa? Khayraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdaa nin waxay ku suntan yihiin dagaal ogayaasha cusub. Ceeb wey halkaas hadday siyaasaddu kula gasho, khalad wey. Madaxweynaha khalad galayoo mudduu kororsaday. Muddada waxaa kordhiyey waa baarlamaanka. Baarlamaankuna Soomaaliya oo dhan buu matalaa, laakiin idinku idinkaa ismatala, cidna ma matashaan. Inaa saa u kala garataan wey. Baarlamaanka raggii idinka idin matali jiray waa ku jiraan, ha idin codeeyaan. Haddii laga codbato laydin dhaafana, the majority rules minority, dadka badan baa codkoodu soconayaa markii baarlamaan la joogo. Idinkaa qaatay xeerkaas oo saa baarlamaani noqday oo sidaa ku heshiiye, ku qanca wixii ka soo baxa. Ha, waxaan kaloo rabaa qodobka iigu xigo, qodobka labaad, waxbarashadaas iyo durbaanka qabiilka hala joojiyo. Reer Puntland aad u tiro badan oo waxaa jira durbaan qabiil buufinaya. Ceeb wey, looma baahna, cheap wey, waa meel hoose, low level. Idinkuna waa ku baaba'aysaan. Xataa kuwa aniga igula diriro isoo cayo waxay leeyihiin ama waa gadan yahay ama waa doqon. Yani labadaa midna maaha. Nin iga caqli badanna idinkuma jiro, mana gadni oo $1 ma qaato. Ramadaan baa lagu jiraa, xishooda. Waxba igaga qaadi maysaan meelahaas inay igu caycaydaan, laakiin idinkay idiin daran tahay dhaawaca aad geysanaysaan. Dib u eega. Waxaan ka sheekeeyey federalismka inaysan Puntland waxba ka ogolayn. Kasoo jawaaba: qodobkaasaan ogolnahay, qodobkaasaan ogolnahay, qodobkaasaan ogol. Soo sheega. Ciidamada ma ogoshiin? Lacagaha ma ogoshiin? Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirada caalamiga ma ogoshiin? Wixii ay dowladda federaalka ay lahayd ma u ogoshihiin? Haddaydinaan ogolayn oo idnaan weli waxba u ogolaan, ha ku doodinina federalism baan anagu rabnaa oo dad baa diidan, Farmaajaa diidan. Waxaas ceeb weye. Kasoo jawaaba. Facts do matter. Waxa macnaha lihi waa runta. Run kaga soo jawaaba. Waxaa kaloo kasoo jawaabtaan intaas oo shay oo burbura ka jira Puntland. COVID-19 baa dadkii u baaba'ay, Gaalkacyo waa lagu baaba'ay, Boosaasna waa lagu baaba'ay. Lacagtay ay gaaladu siisayna waa maqan tahay. Hal koombo oo oxygena looma gadin, 10 million baana la siiyey. Kasoo jawaaba. Haddaad isha ka dadabtaan waxa laydinku hayo dhiba oo dadkii idiin hadli lahaana aad iyagii laftigooda xagxagataan, soo dhaawaca iyo dhibaatada iyo damageka aad dowladnimada gaarsiinaysaan Puntland iyo dadkii shacabkaa inaydinaan u qareemayn, soo uma jeedaan? Soo wax durkayaba haddaa madaxweynaha laga aamuso aan laga daba hadli karin, oo xataa kuwa dibadda jooga ay la mid yihiin kuwa gudaha jooga ay la mid yihiin, oo ay wada baqayaan, kuwana ay gadan yihiin, labadaa qolaad yihiin, qaarna ay gadan yihiin, qaarna ay baqayaan. Yaa u hadli doona shacabka intaas oo shay oo dhibaato ah? Dekadii baa la iibsaday oo xirantay. Dekadii baa la iibsaday. Xataa kuwa kale oo reer Berbera laga iibsaday dekadooda, ayaga waxbaa loo dhisay. Maxaa laydin dhisay idinka? Maxaa laydin dhisay? Dekadiini meeday? Aawe dekadii Deeqa la odhan jiray? Meeday oo ummadda ku filnay? Aawe airportkii kii Garowe mee? Weydiiya, dad baa idin xukumee, iyaga criticize gareeya si aad u heshaan waxa xaq u leedihiin, si ay idinka baqaan oo ay idiin daayaan. Waa laydin boobayaa, jeebabkaa laydinka buuxsaday, hadli maysaan. Maxaa waxaan ka yaabay niman baa hadhadla, siyaasiyiin oo reer Puntland oo dhowra, Juxa iyo Farole iyo Cali Xaaji iyo, 24 hours waxay criticize gareeyaan dowladda Puntland, Somaliland, dowladda federaalka. War middaa la joogtaan hooga iyo ba ay dadka ku hayso, hal marana ma ka hadli kartaan? Just one time, hal mara ma ka hadli kartaan khaladaadkeeda? Ila ma malaa'ig ba? Siciidani waa malaa'ig, khalad ma leh. Farmaajona waa khalad buuxa. Waxaa dadka hawla imaanin, ceeb weeye, waa low level. Waad ku fashilmaysaan, waad ummaddana waad ka dhacaysaan indheheeda. Dadku waa idiin jeedaan. Anigu waa idiin sheegaya, laakiin dad badan baan idiin sheegin oo idiin jeeda. Ceeb weeye ninka aad la joogtaan oo ummaddii baaba'saday oo intaa canshuurta guraya oo aan waxba ugu qabanayn dalka. Laamiga waa go'an yahay, laamigii Talyaanigu dhisay oo Siyaad Barre ka tegey. Siyaad Barraa la caaya oo loo farabaxsadaa. Laba kelmadood baan arrintaa ka oranaya. Waxaan dhegaystay Xasan Shire Abgaal oo sheekaynaya. Wuxuu leeyahay dowlad dhulkan waddanka Puntland la yidhaahdo, dowladdii dhacday oo Siyaad Barre dhibaatay u geysatay, dagaal baa lala galo, waa laga difaacay. Inay dadku sidii ku noqdaan yeeli mayno. Bal Xasan Shire Abgaal aan idin baro. Xasan Shire Abgaal waxaa dhalay Shire Abgaal. Shire Abgaal Siyaad Barre u shaqaynaya ilaa maalintii ugu dambeysay. Jabhad Puntland loo furay oo uu Maxamed Dirir, Allah u naxariistay, isagii Shiraba dhintay, Allah u naxariistay labadaba, ay uu madax ka ahaa buu isaguna kala shaqaynaya, ku-xigeen miyuu ahaa? Gaarigii BG-ga ahna isagaa wadi jiray. Waxaa lagula diriri jiray SSDF.
Xasan Shire Abgaal gurigaasu kusoo koray, gurigii Siyaad Barre buu kusoo koray. Adeerkiis Warsame Falaalug buu ahaa, Allah u naxariista, isna waa dhintay. Ku-xigeenka nabad sugidda Garow buu ahaa. Gabar aan walaashay ah, laba gabdhoodoo walaalahay oo xijaab qaatay oo wadaada ah, waxay ka biqi jireen Warsame Falaalug. Maalin walba waa xiri jiray iyo Cali Gaardi oo isaguna hangashta ahaa. Ma arkaysaa? Waxaa ceeb ah Faroole oo ilaa maalintii ugu dambaysay Siyaad Barre la shaqaysanayay oo madax ahaa oo weligii aan ka degin, inuu haddeer leeyahay dictatorkii Siyaad Barre. Oo maxaa ula diriri weyday markuu joogay? Idinkii Siyaad Barre ka sidii Faysal Cali Waraabe oo kale ilaa last minute baa loo shaqaynayay. Hadda Siyaad Barre waa villain, iyaguna waa dad, ma garanaysa, hadda soo baxay oo shaxshax aho, nimankii gobonimo doonka ahaa weeye. Ma ujeedaa? War SSDF ninkii asaasay odayga ka ahaa oo la oran jiray Cabdullahi Yusuf wuxuu yidhi: "Haddaan maanta talada aan hayo iyo aragtida iyo garashadaan hayo aan hayn lahaa maalintii aan jabhadda asaasayey, ma asaaseen, mana ku biireen, kamana mid noqdeen." Ma haddaa faan ka dhigaysaan marka? Jabhadaanu ahaan jirnay iyo SDF baanu joogi jirnay iyo ammaan baaba ka dhiganaysaan iyo dowladdii baanu la dirirnay iyo Siyaad Barraa saas ahaa. Laami buu idinka tegey, laamigiina waa kan go'an, buundadiiyo qallalan waa iyada taagan. Siciidani wax alla wixii lacag ahaa isagaa meel ku urursadee. Adeerayaalow, inta isku xishootaan isaga la hadlo weydiiye, isagii Xasan Shire weydiiye oo war lacagtii ummadaanu lahayd oo bil walba boqolaalka kun oo dollar tuulooyinka laga soo ururinayo, tuulooyinka iyo degmooyinka laga soo ururinayo canshuurta ah, adeerayaalow, dadka wax ugu dhisa dhaha. Disservice Puntland baa waxaa ku tihiin, caqabad ku tihiin nimankiina siyaasiyiinta oo hadla. Kuraas iyo mushahar baad ilaashanaysaan, waa idin aqaan, laakiin ceeb weeye dhibaatada mustaqbalka aad u geysanaysaan dadka baa waxay tahay ninkii meesha yimaada inaan laga daba hadli karin, inuu boqor yahay, waxa lagu rabo uu sameeyo, waxaad yeeshaa, ciidina aysan criticize garayn karin, dembigii uu galay aan lasoo qaadi karin, oo uu suxubi yahay iyo magaranaysaa nin khatara iyo nin. Waxaa doorashada dalka haysta oo dabada haysta oo yiri ilaa inuu Farmaajo ka harmaayo weligay yeeli maayo waa Siciidani, waa ogtihiin, kama hadashaan. Yani xishooda, niman yahow siyaasiyiinta hore Puntland, hana ceebaynina, waxbaa nala wadaagtaan, waana dhibaysaa warkiinu, aad buu noo dhibaya, ceeb buu nagu yahay. Dad baa u farabaxsan, maxaa ugu farabaxsanaysaan kaas? Adigaaba gurigaaga uu joogaa dictator qaangaar ah, adigu gurigaaga joogaa, maxaa cid kale ku tusay? Kaama aragtid, maa sheegtid masaa'ibta iyo balaayada taalla Puntland, dadka la boobaya maa sheegtid, caruuraha magaranaysa iyo familiga maamulanaya dowladdii maa sheegtid? Reer baa maamulanaya, hal reer, magaranaysaa, qoys Dani iyo walaalihiis iyo wiilashiis baa maamulanaya, maad ka hadashaan? Maxaa u aaminsantihiin? Mushaharkiina ilaashadoo marka dadka kalena waxaa ka sheeginin. Haddii laydinku siiyo lacagta iyo mushaharka inaad kuwa kale caydaan, hadda waa idiin nasiib darro. Idinkoo intaa la egleeg inaad xaaraan ku nooshihiin ogaada. Haddii lacag laydiin siiyo inaad cid kale ku caydaan, qofkaas idin siiyey inaad dad ka soo horjeeda aad ku caydaan, xaaraan weeye waxaad cunaysaan, waana taqaaniin diinta. Waxaad noqon suxti baad cunaysaan, idinkaana yaqaan aakhire meeshaad la aadaysaan. Ma ujeeda? Ceeb weeye waxaad ku tihiin. Waxay yidhahdaan disservice. Disservice waxa weye service in la dadka la serve gareeyo oo la dhaqaaleeyo, wax la taro lidkeed weeye. Reer Puntland waxaad ku tihiin dhib baa ku tihiin, in wax la tarana ka shaqayn maysaan. Ka hadla dhibka haysta, cidda ku haysana ka hadla. Nimaan waxbaba ku darsanoo meel fogoo halkaasa jira ha u farabaxsaninoo kulligiin ha isu qaawinina. Waxaan ku khatimayaa kelmadda warqadda murashaxiinta nimanka la yidhaahdo warlordada noqday, qaarkood ay warlordska noqdeen, ay soo qoreen ku jirtay oo ahayd madaxweynuhu ha ka guuro Villa Soomaaliya, ha ka guuro Villa Soomaaliya, xafiiska uu sharci darrada ku joogo Villa Soomaaliya ha ka guuro. Is disgusting. Levelkaasaad leedihiin, waana ku suntantihiin, kelmaddaasa ku suntantihiin. Madaxweynihii qaranka baa waxaa leedihiin xafiiskii qaranka ha ka baxo. Maxaa la oran karaa? Ma qabyaalad baa? Maxay idinka tahay? Yaa noo sharciyi karaa? Intiina warqadda qortayna isku reer baa tihiin. Ninka ma dhulka ka sheeganaysaan? Sheega, iscaddeeya. Maxay tahay waxaa ka wadaan? Dhaqankaasi muxuu yahay? Waa dhaqan khariban wey. Bahashaan qabyaaladda oo aad durbaanka u tumaysaan, waroy, hadhow ma joojin kartaan, hadhow meelay ku istaagta male. Dalkan dadkaanu meel aad u fog buu ka yimi. Waxaan aad uga helay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Ilaahay ha sharfo ninkaa, waa jeclahay, mar kastoo hadla hadalkiisa waa ku raaxaystaa. Ninkaa warkiisu wuxuu ahaa qabyaaladda hala daayo. Nimankaasu la hadlayay, war nimayo, qabyaaladda daayo, ceeb weeye. Ra'iisul wasaaruhuna waa madax, madaxweynuhuna xafiiska ha ka baxo.
Daryaalo, isku xishooda, waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Meel kalaa tafaasiir badan baa la siin karaa, tafsiirka ugu foosha xun baana la siinaya, waana ogtihiin. Dhaafa, dhaafa, ceeb weeye. Kartidiina iyo raganimadiina wax ku soo raadsada. I believe inay disqualifying tahay waxa aad samayseen, kuwa qoryaha qaatay in laga saaro liiska murashaxiinta oo la yidhahda nin qori qaatay oo warlord weli in la award garaynayo, ma garanaysaa, waa nasiib daro ummadda Soomaaliya. Waxaan ku khatimayaa, Soomaaliyey, dalka waa lagu soo duulay. Gaalo dhigaheedii iyo udbaheedii wadataa weerar ku ah dowladda. Waxa ay nacsan yihiin oo ay diidan yihiinna waa horumarka Soomaaliya iyo meesha visionka laysku diiday, aragtida. Ninkaan aragti buu leeyahay madaxweynaha ah, aragtidiisuna waa in Soomaaliya ay madax bannaanaato. Soomaaliya waxay ku taallaa the most strategic place in the world. Dhibka noogu badan oo na haystana waa kaas. Waa meel nin kastoo xoogli uu rabo inuu ku dagaal galo. Iiraan ninkii colla ah waa meel laga weerari karo. Carabahaasoo dhan waa meel laga weerari karo. Afrikaankii oo dhan waa meel laga ilaalin karo. Il weeye dhaqdhaqaaqa ganacsiga adduunka oo dhan uu maro. 60% dhaqdhaqaaqa adduunka ganacsigiisaa mara. Barwaaqa iska taalla iyada oo kalluunka yaalla haddeer ilaa 1000 markab oo illegal ah ku jira baddeena oo ka kalluumaysanaya every single day. Waxaan ku naalnaa khayraadkii ugu badnaa oo dhulka hoostiisa ku jiray waddanka uu ku yaalo. Uranium bay ka daldashaan haddeer Maraykanku, right now bay ka daldashaan Balidoogle iyo eryadeeda oo aan la ogeyn. Habeenkii saqda dhexe diyaaradaha bilaabanaya ka duulaya oo ka dhoofaya oo degaya Xamar, Puntland bay ka gurayaan, meel kasta oo waddanka ka mid ay ka gurayaan. Waxay u soo labisteen ninkaas maya ku yiri oo Haysan cayriyey inay meesha ka saaraan. Waxay adeegsanayaan dabadhilif xoogaa yara halkaa wax ka maqla, garashadiis iyo caqligiisu halkaa tahay. Mi maxaan cunaa? Qori qaaday leeyihiin, xabad rid, waa ridaya. Waxaan marka idiin sheegayaa oon idinku khatimayaa, dalka hala difaaco. 1943 iyo 1884 bay maraysaa. Ingiriiska naagtii madax ka ahayd ambashadoorka Soomaaliya ka ahayd baa waxay la kulmaysaa wasiirka difaaca dalka Kenya. Waay, maxaa idinka dhexeeya idinkiiyo Kenya? Kenya xiriirkii baanu u jarnay, cilaaqaad nagama dhexeeyaan. Naagta Kenya madaxda ka ah wasaaradda difaaca iyo wasiir maxaa ambashadoor diblomaada xiriirka ka dhexayn karaa muxuu yahay? Waxaanu maqlaynaa wararka laysla dhex marayo inay rabto hub inay kasoo waarido Xamar la keeno oo khalkhal iyo qalalaase lagu geliyo dalka oo lagu burburiyo, kadibna ay intay iyagoo dhan isa soo kaalmaystaan ay yidhahdaan Farmaajo iscasil oo ka bax meesha, orod ka bax, iska tag, oo ay keensadaan stooges ay iyagu wataan, qashin saa ugu rukuuca ay wataan, oo markaa xoogaagii yaraayo karaamadahay oon helnay ay dib u laabato. Ujeeddaday rabaan intaa wey. Hordadow, ha la kaco oo qabiilku yuu idin madax marin iyo qabyaaladdu yuu idin madax marin. Qabyaaladdu ceeb weeye, qabiilku wallaahi ceeb weeye, sharafna maaha, karaamana maaha. Ninka haddeer adeegsanaya qabiilkana indhihiina ha ka dhaco, aragtidiisa yaan laydinka maqal, warkiisa yaan laydinka maqal. War naga tagdhaha, tuura. Nimankii qoryaha qaatay iska tuura, midkii qori soo wadana iska tuura. Haddeeray weli ku hanjabayaan qoryaan qaadanayna. Dowladduna yani sidaa isu dhaanto oo dalka hala nabadeeyo, oo ninkii qori wata ummadda halaga qabto, ninkii qori la soo gala ummadda consequences hala kulmo. Ma ujeeda? Waa in dowladdu shaqaysaa, dowladnimadu shaqaysaa, law and order waa inuu shaqeeya. Ma ujeedaa? Sharcigu ha shaqeeyo. Caddaankan soo yaacayna halayska ilaaliyo, ha la xadido dhaqdhaqaaqo, ha la yidhahdo edab yeesha. Ma ujeedaa? Xalana intay furan tahay dalkaas xoroobi maayo, waa la ogyahay. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.